Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: shirka golaha amniga qaranka oo ka socda maalintii labaad magaalada Muqdisho oo la filayo in lasoo gabagabeeyo. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo howlgallo dad badan lagu soo qaqabtay ka sameeyey magaalada Muqdisho. Dadaalo lagu badbaadinaya hantidii saarneed doontii dhowaan kusoo caariday xeebta magaalada Boosaaso oo ka socda xeebta magaalada Boosaaso. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo loo qeybiyey hindi sharciyeedka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga haddii uu inoo saamaxo Allah awoodda leh goordhow. Hase ahaatee u diyaargarooba qadara adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo fidsan. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka sameeyey howlgallo dad badan lagu soo qaqabtay, sida warkaasi uu inoogu faahfaahinaya wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Hay-adda nabad sugidda gobolkan Banaadir ayaa xalay howlgal ballaaran ka sameystay waaxda Taleex ee degmada Hodan, waxaana ay howlgalkaasi kusoo qabteen 427 ruux oo looga shakiyey inay ku milan yihiin shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Inta ay ciidanku baaritaanka ku jireen ayaa waxa ay mid mid u galayeen guryaha si ay u hubiyaan inay ku jiraan waxyaabo liddi ku ah amniga, waxaana ay u muuqdeen kuwa habdhaqan wanaagsan maadaama si wanaagsan ay wax ugu sheegayeen shacabkii deganaa guryaha ay baaritaanka ku sameynayeen. Dhammaan dadkii lagu soo qabtay howlgalkaasi ayaa lasuu keenay goob bannaana si ay hay-adda u kala saarto. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ka hormeeriyey sida ay hay-addu baaritaanka u wado, waxaana uu la hadlay dadkii lagu soo qabtay howlgalka.
Inta baaritaanka socdana inaad dul qaadataan, caawa keliya soo jeedaa, laakiin nimankan habeen walbay soo jeedaan. Marka saacadaha yarka idinku soo aada caawa waxba ha u arkina. Qofkii aan dembi lahayn gurigiisa u laaban doona hadduu Alla idmo. Marka inaad kala shaqaysaan intaasaa idinka rabaa. Waxaa idinkugu imid inaan arko sida maaragtay baaritaanku u socdo. Qof aan dembi lahaynna koley lama dhibaateynayo.
Intaa kadib ciidanka ayaa baaritaan ku sameeyey dadkii howlgalka lagu soo qabtay si loo kala saaro, hase yeeshee dhammaan dadkii lagu soo qabtay howlgalka ayaa si nabadgelyo leh loo fasaxay maadaama aanan laga helin shakhsiyaad ay ciidanku ku tuhmeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo ayaa sheegay in howlgalkani uu qayb ka yahay howlgallada lagu sugayo amniga gobolka Banaadir.
Caawa halkan aan taagannahay waa waaxda muxuu ahaa Taleex ee degmada Hodan. Howlgal ballaaran oo caawa ka dhacay degmada oo amniga lagu sugaya hay-adaha kala duwan ee amniga iyo degmada iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir ayaa nagala soo qayb galay. Howlgalkaas oo ahaa howlgal aad u baaxad weyn oo noqon doonan hadduu Ilaah yiraahdo midkii ugu horreeyey. Faahfaahintiisa caawa saa ujeedaan waxaana la jooga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa markii uu howlgalka dhammaaday la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay 427 ruux, balse dib loo siiyey xorriyaddooda markii wax tuhna lagu waayey.
Waxaan caawa hay-adaha amniga kala qayb galnay howlgal laga fulinayo degmada Hodan. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay 427 qof. Runtiina waxay ahayd sidii amniga ee loo dardargelin lahaa. 427 qof ee la qabtayna ma jiro qof hadda si gaara wax loogu shakiyey ama lasoo qabtay, kulligood waa la sii daayey. Shacabka degmada Hodan deganna runtii waxaan ka codsanaynaa inay iyo degmooyinka kaleba inay hay-adaha amniga kala shaqeeyaan sidii nimankan cadowga ah ee guryaha iyo shacabka ku dhex dhuumaaleysanaya in lasoo qabto. Waa ogtihiin nimankan cadowga ah shacabka dhibaataday ku hayaan iyo siday shacabka ugu dhex dhuumaaleysanayaan. Keligood meel gooniyo hadda ay soo istaagi karaan ma jirto, waxay ku dhex nool yihiin guryaha iyo shacabka. Marka cid walbana waxaa laga rabaa dariskooda iyo xaafadaha iyo maaragtay qof walba qofka uu garan karo ama uu ka shakiyo inuu hay-adaha amniga la soo wadaago.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dadaalo lagu badbaadinaya hantidii saarneed dooni dhowaan kusoo caariday xeebta magaalada Boosaaso ayaa ka socota xeebta magaalada Boosaaso.
Sida uu warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Dhanka galbeed ee dekada weyn ee magaalada Boosaaso waxaa ka socota howlgalkii ugu ballaarnaa oo loogu talagalay sidii wax looga badbaadin lahaa doonta ku soo caariday xeebta magaalada Boosaaso. Doonidan oo la sheegay in dhaqaale gaaraya 7 milyan uu saaran yahay, islamarkaasna isugu jira gaadiid, shidaal iyo qalab dhismee, ayaa waxaa guddigii loo saaray ay ka howlan yihiin sidii loo gaarsiin lahaa in la dhiso meel wax looga soo dejiyo, waxaana lagu howlan yahay habka ugu fudud ama ugu macquulsan ee wax looga dejin karo doontaasi. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiinta doontaasi hawsheeda ku jira ayaa waxay u warbixiyeen warbaahinta, islamarkaasna sharaxay ruux waliba iyo weliba habka ugu habboon ee wax loogu qaban karo sidii wax looga dejin lahaa doontaasi.
Sidaa ujeedaan, hawsha meesha taal waxa weeye dhaqaalaha yaalla waa ilaa 7 milyan. Waxaa meesha khasaarada taallaa. Marka waxaan anagu u nimi si aan u badbaadin lahayn dadka hawshooda. Marka hawsha laba qaybood bay u kala qaybsan tahay: qayb wadda ah oo ay baabuurtu hadhow iyo kareerku mari doono, qaybna waa qayb baarjada. Ani waxaan ku shaqaleeyahay qaybta muxuu ahaa waddada ah. Marka hore caratuur baan samaynaynaa. Caratuurka markaan dhamayno dabeedna waxaan samaynaa konteynaro. Marka badda dhiib la gaaro, waayo ciiddii badda lama buuxin karo. Konteynaro furan baan dhigaynaa, ciid baan ka buuxinaynaa. Ciidda markaan ka buuxino si ay u noqoto deked camal macmil ay u noqoto wey.
Waxaa la keenay wax alla qof walba wixii uu hayey ama uu haaban karay ayuu keenay. Kii maxaanku yidhahdaa hayey dhismaha hayey dhismihii ayuu keenay, kii iska roga hayey iska rogadii buu keenay, kii shidaal hayey shidaalkii buu keenay, kii bir hayey birtii buu keenay, kii xoog hayey xooggii buu keenay. Waxaa la muujinaya insha Allahu in halkan ay noqoto tusaale noo noqoto inaan.
In la sameeyo oo anigu aan qaabilsanahay baarshad matoora leh oo wiishna la saaro, midna alaabta lagu rogo oo doonida loo geeyo, oo aanu hadda gacanta ku hayno alwaaxdeedii la jarjaraayo iyo fuustooyin, baarshad weyn oo matoorro wadaan 60 layaala. Waxaa kaloo la keenay fikrad kaleeto oo ah in konteynaro afka laga jaro, laba laba xabo la isugu dhinac xiro, ciid markaa lagu shubo ilaa iyo doonida la wado, gawaaridu markaa ku kor socoto, wiishna laga horraysiiyo, sidaa alaabta lagu rogo. Dee Ilaah bay ku xiran tahay guushu, laakiin waxaan rajaynaynaa ilaa berri in doonida rogisteeda aanu bilowno. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa in maaragtay uu badda noo xasiliyo.
Sidoo kale shirkadda Golis ayaa qayb ka ah howlgalkan ballaaran ee lagu badbaadinayo hantida faraha badan ee saaran doonta kusoo caariday magaalada Boosaaso, waxayna nooga warbixiyeen habka ay uga qayb qaadanayaan sidii loo badbaadin lahaa hantidaasi.
Shirkadda Golis annaga dhowr arrimood baanu qabanaynay oo shaqooyinkan ku aadan maamulkan ka qayb qaadanaynay oo sida laisugu dubaridayo iyo barnaamijyada wax ka shaqaynaya public relationka Golis, sidoo kale qaybaha kale ee.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa loo qeybiyey hindi sharciyeedka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inaga soo dirtay wariyahayaga Xawaladan Daa'uud Nuur.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle u qaybiyey hindisi sharciyeedka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana baarlamaanka ay soo akhrisan doonaan muddo ka kooban 48 saacadood. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa faahfaahin ka bixiyey hindisi sharciyeedkan uu horgeeyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Page-ka 21aad, qeyb 29aad, sirnimada macluumaadka canshuur bixiyaha. Nidaamkan wuxuu leeyahay ninka canshuurta bixiya, macnaha sirnimada waxaa loogu talagalay, macnaha Soomaalidu waa hadal badan tahay, hebel intaasuu bixiyey, xataa wasaaraddu nidaam siyaasadeeda ka yaal in sirtaas la qariyo. Haddaan aqriyo, waxaa leeyahay dhammaan macluumaadka uu canshuur bixiyuhu siiyo hay'adaha canshuurta, haddii uu yahay canshuur celin ama qaab kale, waa in dhammaan saraakiisha ay ilaaliyaan sirnimadiisa. Annaga arrintaas haddaan ku xadgudubno, qodobkaana na qabanayo. Inaan sheegno ma ahan hebel canshuurtaasuu bixiyaa, dakhligiisa intaas waa inaan sheegno maaha. Qodobka 77aad, wasiirku waa inuu hubiyaa in xeer nidaamyaal la xiriira in macluumaadka si ammaano ah loo kaydiyo iyo in habraac la xiriira helidda macluumaadka iyo istaabagal ah u shaqaynayaan. 78, dhammaan saraakiisha waa in lagu tababaraa ilaalinta sirta. 79, ogaansamida la'aanta xeer nidaamyaasha la xiriira sirnimada waa dembi anshaxumo culus ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa isna ka hadlay.
Xildhibaanada waa inay soo akhristaan muxuu ahay 48 saacad. Sabtiga ayaa qof kastoo xildhibaan ah wuxuu meeshaas dood ka qaba ama wuxuu korinaya ayaa la keenayaa.
Sabtiga kadib waxaa yacni doodaas waxaa noodgaraysanaya oo la wareegaya guddiga maaliyadda. Doodii xildhibaanada iyo fikirkooda markii sabtiga la keeno, waxaa lagu wareejinayaa guddiga maaliyadda si ay noodkaas iyagana fikirkooda ugu soo biiriyaan. Akhrinta saddexaad markaa ku daridii.
Bulshada deegaanka Yadanka ee gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujinaya xaalad biyo la'aan iyo caafimaad darro ka jirta deegaanadaasi ee gobolka Togdheer, sida warkaasi uu inoogu soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan oo inooga soo warrama magaalada Burco.
Bulshada deegaanka Yadanka oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay wax ka qabato guud ahaanba adeegyada baahiyaha asaasiga oo aan deegaankaasi ka jirin. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankan oo la hadlay TV-ga SBC oo deegaankani booqday ayaa sheegay inay isu bahaysteen xaalad caafimaad darro iyo biyo la'aaneed, islamarkaasna uu deegaankani ka dilaacay xanuunka jadeecada.
Halkan waxaa ka jirta daryeel la'aan, daryeel la'aantaasoo ku saabsan caafimaadka, biyaha. Marka waxaanu ka codsanaynaa in biyaha loola soo xidhiidhiyo, in caafimaadka dala ku dadaalo. Dadkii dad badan baa haddii kale waxna xanuunsanaya, waxna dhinteen. Afar qof way dhinteen, wixii kalena qayb badanna way liitaa, iyadoo dhulkaygu buurada leeyahay, buuro leeyahay oo uu haddii kule waxa weeye aan baabuurtu geli karin oo dadka badankooda buuraha dhexdooda ay ku idlaanayaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa in haddii kule waxa weeye dadkaa naloo daweeyo, biyahana loola soo xidhiidhiyo. Meesha biyo la'aan baa nagu haysataa, fara badan baa nagu haysataa, aad iyo aad baanu biyo ma lihin, berkada ma lihin. Haddii kule biyo dhaxaa nagu jiraan, gabadh baa daraan qaataa, daraankaasaa loola soo dhaamiyaa, kaataan habeen iyo maal wax ku cunaa. Meesha haddii kule duurtaas ka jirtaana waa Yadanka.
Abaartii hore ee ba'nayd ee Somaliland haystay iyada naxariisato ma helin, baraagana mali. Ceelkuna wuxuu jiraa ilaa 18 kilomitir baa u jiraa oo buura. Waxaa qabsatay dadkii halkaa laga soo dhaaminayay, haddana waxaa qabsatay bahalayoo jadeeco. Jadeecada annagu maana arki jirin. Afar waa kaga duushay, qaybina way jiiftaa. Wax MCH uma dhowa, MCH wax waddankaa ma jirto. Degmada xukuntaa waa ceello, iyaduna waxaan kuule xabad keliina ma taallo, MCH na ma leh. Meeshan waa meel la ilaawey. Meesha ugu xun ee xanuunku ka dilaacay waa tan, waa shuban, waa jadeeco, waa hargab oofa. Qofku 120 kilomitir baa loo qaadaa Burco. Qaar baa boqol halkaasaan kaa dhigi ka soo booday maalin dhowto, halkaasaan gaari waa kareen. 120 kilomitir bay Burco loo jirta. Ma laha wax ambalaasa. Qof waliba waxa weeyaan waa kii qori hayay iyo kii dabeer hayay iyo kii awr hayay, qofkiisa wuxuu ku qaadi karo un kowdhadii. Baahidaa ballaaran baa ka jirta adduunya. Waa ka aragtaano neef maaragtaa waddankaa maraya oo aragtaan. Dadkaas waxaan ku gargaar Ilaahay bay ku nool yihiin.
Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, waxaanu ka codsanaynaa wax allaale iyo wixii halkaa ka yaalla, baahiyaad ka yaalla oo aan hadla soo koobi karin, in wax naloo ka qabto oo waxaan kuwa naloo ka dadaalo ayaannu ka codsanaynaa. Waxa weeye degaan ballaaran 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 bay leedahay, degaan ballaaran bay leedahay. Waa meesha dadka ugu badan. Dadka halkaa kaanu ka qaadnay 480 ayaa ayaantii dhow goobta ayaa ka codeeya, degmada ka codeeyaan. Dee dowladdaada waa laga looma cawdo, lagama cawdo baa leeyahay, waa loo cawdaa. Waanu arrintaa waanu dowladda waanu cabanaynaa, cabatin buuxa baanu ku cabanaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Magaalada Qardho ee gobolka Karkaarna waxaa ka socda olole looga wacyigelinaya bulshada gudniinka fircooniga, sida uu warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Qardho, Daa'uud Maxamed Xasan.
Maalinta caalamiga ee la dagaalanka iyo joojinta gudniinka hablaha oo xuskeedu si weyn uga socdo deegaanada Puntland, iyadoo ay iska kaashaneen xuska maalintaasi oo ku beegan 6da February, wasaaradda haweenka Puntland, hay-adda Tadaamun iyo hay-adda Save the Children ayaa magaalada Qardho si lamid a magaalooyinka Puntland waxaa lagu qabtay xuska maalintaasi, waxaana ka qayb galay kulanka maanta hooyooyin, abyal iyo bulsho kale. Kulanka maanta ayaa waxa uu horeyn daafuray isduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Zahra Siciid, waxayna xustay in wacyigelinada noocan ah ay horey u wadeen wasaaradda haweenka, Tadaamun iyo hay-adda Save the Children.
Maadaama ay tacadiyo badni jiraanin sanadadan hore, sanadadii lasoo dhaafayna aanu ka shaqaynaynay annaga iyo Tadaamun FGM-ka, meelo badan oo ka baxsan laamigana aan kaga soo shaqaynay. Dadaalkeennu waa FGM-kii oo aynu maanta soo afjarnay, waana joojinaynaa. Wasaaradda haweenkuna waxay usoo madhay dadaalo badan.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Tadaamun iyo hay-adda Save the Children, waxayna labada mas-uul ay xuseen dhibaatada uu hablaha ku hayo gudniinka iyo weliba sida laga maarmaanka ee loogu baahan yahay in la joojiyo.
Sida laga sheegay, gudniinka waxyeelaya hablaha ma aha gudniinka fircooniga ma aha, laakiin waxaa loo yaqaanaa gudniinka waxyeelaya hablaha. Barnaamijkan waxaa isla kaashanaya, fankeeda waxaa bixiyey Save the Children, waxaana fulinaysay hay-adda Tadaamun, waxaana kala qayb qaadanaya wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Runtii barnaamijkan Waxaan oran karnaa hadda gudniinka waxyeelaya hablaha inta badan magaalooyinka waaweyn waa ka sii yaraaday, laakiin meeluhu aada ugu badan yahay oo la rabo in la gaarsiiyo waa meelaha fogfog ama remote area wey. Taas baan rabnaa inay noqoto tallaabadeena labaad inay qaadno, inay tahay in la gaaro meelaha hadda aadka ugu jiro ee tuulooyinka fogfoga weli uu ku dameeyo.
Xafladaha kan iyo arrimaha kanna waxa way hay'adda qabanqaabisay waa Tadaamun. Dee kolay da' weyn baa ku jira xilligan, nolosheeda intii badnayd waa qaatay. War gabdhaha yararka dhibaatada ha laga ilaaliyo oo waxa weeyaan ha laga joojiyo.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa iyana goobta ka ballanqaaday inay xambaari doonaan fariinta lagu joojinayo gudniinka hablaha, iyagoona sheegay inay gaarsiin doonaan deegaanada miyiga iyo kuwa fogfog.
FGM kuwa jabo looma jeedan karo, dabar jarkii dumarka weeyo jareera male, cadkii laga jaray gabdhaha caadadii ku celi, caabuqiyo barar bay keliyihii la ciirayaan, culimawdiinku way ka cabanayaan, waa calaamada jaahil iyo caadadii Fircoon oo caafimaad ma laha oo taasi waa caddahay, ee hooyadii caqliloy carruurtaada kala fogo.
Cudura kanu cudur wuxuu ahaa caadaysi ah oo ina ku fogaaday oo aynu ku qaangaarnay oo awoowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen buu ahaa ilaa iyo xilligii Fircoon. Haddase waxaa moodaa inaynu ilbaxnimo gaarnay, inaynu diintii fahanay.
Joojinta gudniinka hablaha, maadaama aynu ogaanay inuu yahay tacaddi ay bilaabeen hooyo iyo aabe, waxaa la rabaa marka hooyo iyo aabbe hadday bilaabeen inay ka guuraan oo joojiyaan hooyada iyo aabbihii ay arkaan inuu yahay tacaddi ay u geysanayeen ilmo ay dhaleen.
Isduwaha wasaaradda arrimaha.
Ehelada wiil ku nool magaalada Boosaaso oo in muddo ah ku xanuunsanayay ayaa ka dalbaday ummadda islaamka ah in ay caawiyaan, islamarkaasina ay gacan ka siiyaan dhaqaalaha ku baxayo caafimaadka wiilkaasi. Sida uu warkaasi mar kale magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Cabdigaadi waa nin dhallinyaro ah oo muddo 3 sana ku xanuusnaa gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Tulabora. Sida ay maamada gacanta ku haysa ay sheegtay, waxa ay sheegtay in wiilkan muddo 3 sana ah uu sariirta dul yaalay, xilligana aysan wax awooda u haynin. Waxayna sheegtay in uu ahaa ruux shaqaysan jiray, islamarkaasina xilli dambe ee uu xanuunkani haleelay. Waxayna sheegtay inaysan wax dhakhaatiir aysan geynin, taasina ay gabtay awood la-aan iyada dhankeeda ah. Haddaba waxay bulshada Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa in la caawiyo Cabdigaadi si uu heli lahaa dhakhtar iyo weliba wax lagu daryeelo.
Ninka addoonka Ilaahay aan wadannahay oo maanta gacal iyo nacab kabtaas oogu jaban, oo maanta ma aragtay buushkaas nacabnimo ay ku haysato, intaas tabar iyo la talis waxaan la awoodi karo waan la maray. Hadda tabar darro iyo awood darro iyo wax la'aan ayaa igu dhacday. Oday iigu shaqeeya ma laha, wiilna waa iga baaluqay. Wixii rixim ka ahay iyo wixii ehel ka ahay iyo wixii qaraabada ahayne hadda waxaan ka haayo iyo wax alaacalasho ma laho. Intaas baan aroor shaquwo ordaa 24-ka saac. Markaan saas u imaado bartaan habeenkaa seexsadaan oogu imaadaa, waa u qabeystaa, waa u qaaqsadaa biyo. Waxaas Ilaahay ii dhiibo, is Allah iisoo dhiibo, waa ninkaas ku qabtaa. Xitaa gogol uma haysto, cafaayad uma haysto. Waa dhibaato adduunya waxa cabasho iyo calaancal iga keenay. 3 sano waa waxaan dhibaatadaas adduunya ku dhex jiro. Asaga waxaa helay markii hore nin iska xamaalanayo oo shaqaysanayaas ahaay. Markaan dambena maqaadir Ilaahay baa u timid, qolada culummada ahaas la socday. Haddana waxaa dhacday muraalkiisa ina si kalaas iska noqdos, iska bedelmo. Dhaqaatiir laba mar oo shifo la geey maahina, wax dhaqaatiir oo lala yeeshay male, anna garab la'aana igu dhacday. Bulshada waxaan ka codsanay cid allaale ciddii islaan oo ummadda rasuulka masaakiinkaas waxay ku soo sadaqaysan karto.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka SBC inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Siciid Joogsada, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.